Waxaa la sugayay xalay waxay ahayd jawaabta degdega ah ee Iiraan. Warbaahinta gudaha Israa'iil dadkii godadkay ku carareen, waxaa la sugayay Netanyahu iyo raggiisa godkii iyagoo ku jiray meesha kala socdeen ay dagaalka iyo waxa ay xaaladdu halkay marayso, laakiin waxba ma ridin Iiraan. Waxaa hadlayay ilaa aroortii saakay warbaahinta Israa'iil, waxaa hadlayay abaanduulayaasha ciidamada, waxaasaa hadlayay. Waxay lahaayeen weeraraan qaadnay, 20 goobood ayaan weerarnay, 2 ilaa 3 jeer ayay diyaaradaheenu ku laabteen, 3 jeer waxaan duqaynay xarumo military, saasaan yeelnay, iyagaa hadlayay. Haddaba waataan xalay barnaamij ka sameynay oo warkii deg dega ahaa markii weerarku dhacayay saqdhexe ahayd ayaanu ka hadalnay. Waxaan idiin ballan qaaday xilligaas in haddii Iiraan wax riddo aan markiiba soo noqon doono. Marka ma aan soo laaban, sababtoo Iiraan waxba ma aysan samaynin. Laakiin saakay waxaa la islahaa Iiraan warkeedii aawa. Iiraan saakay si jees jees ee ku furatay. Haddaba warka ugu horreeyay Iiraan ka soo baxay aan idinla wadaago. Telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow wuxuu qoray tacliiqii ama ka hadalkii ugu horreeyay ee rasmi ah weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan saakay aroortii ayaa waxaa ka hadlay difaaca cirka Iiraan. Saraakiil ka tirsan waxay sheegeen inay iska caabiyeen iskudayii Israa'iil ay doonaysay inay goobo muhiim ah ku weerarto oo waddanka Iiraan ka tirsan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay diyaaradaha weerar kale kusoo qaadeen dhinaca xuduudda galbeed iyo koonfureed iyo Koonfur galbeed ee waddankaasi Iiraan. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay inay weerartay iyadu saldhigyo military oo ku yaala magaalada Tehraan, magaalada Ciilaam iyo magaalada Ahwaas. Warkan marka wuxuu ahaa warkii ugu horreeyey ee Iiraaniyiintu ay kaga jawaabaan. Waxay leeyihiin waa caabina horta diyaaradihii iswaalaye meel xaariska ama ilaalada kacaanka ay leeyihiin saldhig ah oo la weerarayna ma jirta dheen Iiraan. 20 gooboodaan weerarnayna wax ka jira ma jiraan, waa beentood. Waa ka difaacaneen dheheen goobaheena muhiimkaa, saldhigyada militariga, bunya taxtiga, meelaha nuclearka, meelaha shidaalka ma u soo dhowaan karin. Xataa gantaalihii waxaa yaalay Ruushka uu geeyey ee 400 S-400 la yidhaahdo oo xataa la sheegayo khubaro Ruusha inay joogaan. Horta diyaaradihii waxaa la yidhi aagagaasu fooda waa gelin waayeen. Meelaha aadka Iiraan ay u ilaalinaysay ka mid ahayd oo digniino fara badan markii horena laga bixinayay. Marka waxaa leeyahay sidaasaa horta Iiraaniyiintu saakay ku furfurteen oo ay ku bilaabeen. Dhanka kalena shir gooni ah ayaa wuxuu u socdaa aayatullaahiga ugu sarreeya waddanka Iiraan iyo jenaraalada ciidanka ilaalada kacaanka. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay leedahay kulamadaasaa socda, waxaa looga arrisanayaa maxaan ka yeelnaa nimankanu waxay noo geysteen lama arkee, maxaa samaynaa? Wayna soo weerareen, waa sax. Diyaarad daroona ayaa waxaa la sheegayaa in ay maaragtay soo gaartay dhanka Tahraan, iyadiina lasoo riday. Marka wax kale oo weerara oo dhacay oo khasaare ah, hadday tahay saldhig military, hadday tahay goob shidaal, wax dhacay male. Diyaaradihii waa laiska caabiyey. Marka iyaguna shiray ku jiraan. Iiraan mar kale ma aarsan doontaa, ma howl kale, waa mid kale. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa isaguna wuxuu qorayaa hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa maanta oo Sabti ah waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday Iiraan uu soo gabagaboobay, aanu jiri doonin weerar kale oo Israa'iil ay qaadi doonto. Waxaa sidoo kale la sheegayaa warbaahinta Israa'iil ay leedahay in madaxda Israa'iil ay ka warsugayaan dhanka Iiraan. Haddaba warbaahinta Iiraan oo soo xiganaya iyagana mas-uuliyiin ayaa waxay sheegeen In weerarka lasoo qaaday diyaaradihii waaweynaa ay iska caabiyeen, laakiin diyaarad daroon ah oo ay sheegeen in markaa ay soo rideen oo yar, waana la fashiliyey ayay yidhaahdeen weeraradii halkaa lagu soo qaaday. Waaya, Israa'iil marka waxay leedahay intay nooga dhan tahay, annaga meel kale uma soconno. Maaragtay, waxaan ka arisanaynaa nimankii waxay samayn doonaan. Nimankii marka Ayatullaahiga iyo raggiisii shiray ku jiraan. Haddana warbixin kale ayaa waxaa qortay Sharqul Awsad. Waxay leedahay telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa saakay hadlay, waruu sii daayay. Wuxuu sheegay in qaraxyo xoog leh la maqlay meel ku dhow caasimadda Tahraan. Haddaba warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in qaraxyadaasu la maqlayay. Sidoo kale magaalada Karaj ee dariska laah Tehraan iyana waa laga maqlay. Mas-uuliyiinta mukhaabaraadka ee wadanka Iiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadlay. Waxay sheegeen qaraxyada la maqlay inay ahaayeen hanaanka difaaca hawada cirka oo markaa ridayay gantaalo uu kaga hortegayay diyaarado looga shakiyey inay markaa hawada Iiraan soo gelayeen. Marka qaraxyada dadku ay maqlayeen ayaa halkan waxaa lagu leeyahay waxay ahaayeen hanaanka difaaca oo iska caabinayay diyaaradaha. Laba sheegasho waay marka kala duwan muujeedaa. Israa'iil waxay leedahay 20 gooboodaan duqeynay ah, diyaaradaheeni si nabadgelyo kusoo laabteen. Iiraanna waxay leedahay waxaas wax ka jira ma jiraan, waxay weerareenna male, gantaalihii oo difaaca cirkay ka carareen diyaaradihii kulligood waa ooday jabsadeen markay xuduudka usoo dhawaadeen. Diyaaradaha daroonka ah ayaa soo galay, kuwaasna waa soo ridnay. Qaraxyada iyo waxa la maqlayayna sidaasay ahaayeen alne. Marka labadoodu labadaa sheegasho ayay kala jiraan, laakiin laba kulan ayaa hadda kala socota. Dhanka Israa'iil, Netanyahu iyo raggiisa way kulansan yihiin, Ayatullah iyo raggiisana way kulansan yihiin. Warkii officialka ahaa ee Iiraan, warkii ugu dambeeyaa la sugayaa. Iiraan, Israa'iil waxay tiri annaga meeshay nooga dhan tahay, mar kale idinma soo soconno, waa kaas. Haddaa fashiliseen iyo haddii kale annaga waa joojin, sumcaddeenna waa ilaashanay. Israa'iil maa la weerari karaa? Waa kaas, waa idinku soo tuurnay waxaan tuuri karno, laakiin adinkay idii taallaa. Marka wadaadkii Ayatullaahiga iyo raggiisa iyaguna way shirayaan. Marka laba optiona hortaalaa leeyahay. Nimanka khubarada waxay leeyihiin labada qodoboo hor yaalla waxawaaye: Iiraan maxaa loo geystay? Shidaalkeedii lama weerarin, maaragtay, nuclearkeedii lama weerarin, xarumaheena militariga cid soo weerartay mala yidhaahdeen, waxna la gaarsiin male. Marka maxaa samaynaynaa? Marka arrintaas shiray uga jiraan. Iyagoo shirka ku jira ayaa fariin Maraykanka ka timid loo diraa layidhi. Kolay waddan saddexaadaa loo marsiiyey. Saakayaa fariintii Maraykanka, fariin ka socota Maraykanka ayaa loo geeyay Ayatullahi iyo raggiisa oo fadhiya. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay fariintu waxay ahayd Washington waxay ka dalbatay Iiraan inaysan arrinta uga sii darin. Mas-uul Maraykan ah oo hee darajadiisu sarayso ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay jawaabta Israa'iil ay bixisay ee Iiraan ay weerartay inay meeshaa ku eg tahay. Waxaan ka codsanaynaa Tahraan inaysan iyaduna wax kale samayn oo jawaab kale aysan go-aan ku gaarin madaxda fadhida, oo macnaha meesha arrinta lagu qaboojiyo. Haddii laakiin ay isku daydaan Iiraan ay isku daydiinuu yidhi Maraykanku inaad jawaab kale samaysaan, annagu sidii awalba aan diyaarka ugu ahayn ayaan diyaar ugu ahaanaynaa inaan difaacno Israa'iil. Cawaaqibka meeshaa ka dhashana wuxuu noqon doonaa mid markaa aada u ballaaran. Haddii Iiraan ay markaa inay u jawaabto Israa'iil doorato mar kale, annagu diyaaraan nahay uu yidhi, waana difaacaynaa Israa'iil mar kale, laakiin waxaan rajaynayaa in arrinta meesha lagu joojiyo dhahay.